Qodobka labaad nebigu wuxuu yidhi oo labaadi waxa weeyaan walam yanqusu almikyaala waalmiisaan, miisaanka iyo beegga ma nuqsaamiyaan qoom ilaa ukhiduu biاsiniin shiddati alma'uuna wa jawri asultaani calayhim. Saddex cuquubo ayaa ka dhasha ummadi marka ay ku ciyaarto waxa ay iibsanayso, ay khiyaano ka samayso. Marka la leeyahay beegga iyo miisaanka ma nuqsaamiyaan, waxaa la mid ah haddii beeca kish iyo khiyaana ay ku jirto, haddii wixii wax la cabirahaya ay yihiin, haddii ay yihiin warqado faalsa ah oo loo samaystay, hadday yihiin waxaan dhacay oo waddanka la keenahayo, hadday yihiin wax aan tayo lahayn oo tayo beena loo yeelahayo. Ganacsiga iyo beeca dhexdiisa hadday ka faafto khiyaano iyo musuq maasuq, haddii uu ku dhex faafo ummaddaas, saddex cuquubo ayaa ku dhacda. Ukhiduu bisiniin, abaaro ayaa lagu qabtaa. Wa shiddati alma'uuna, sicir barar ayaa ku dhaca. Wa jawri sultaani calayhim, madax daalimiinana qoortaa loo geliya oo aan asxaan u samaynahayn oo wuxooda dhacahayo boobahaya. Waxaad og tihiinoo xaqiiqo ah maanta waxaa jira iyo magaaladeenna iyo waddankeenna waxa la keenahayo oo wax koontarooli kara aan la arag, hadday tahay daroogadii oo baahday oo nuucyadeedii kala duwanaa, kuwii ugu dambeeyey ee ugu fasaad badnaa baraha bulshada iyo meel walba lagu gadahayo, bal ay gaartay inaan la qarinahayn ee dabakaayooyinka iyo gaarigacamada, iskuullada horteeda iyo jaamacadaha hortooda, dukaamadii, meel walba in saa loo soo dhoobay oo bulshadii dhallinyaradii lagu tallaalayo, ama cirbad ahaan ha u qaato ama kaniini ahaan ha u qaato ama siyaabo kaloo wax la cunahayo ha u cuno, nuucyo kala duwan oo daroogadii ah ayaa maanta niman tujaar ah ay ka shaqaynayaan oo ka bisnis iyo dhaqaale ka raadinayaan. Laa baaraka allaahu tijaaratahum wa ribxahum, Ilaahay ganacsigooda ma barakeeyo. Musiibada ummadda ay ula yimaadeenna Allaha ku celiyo shartooda. Ilmahooday ka helahayaan, naftooday ka arki doonaan, ahalkooday ka arki doonaan bulshada burburkeeda marka uu ka raadinayo dhaqaale inuu waxa weeyaan ku dul noolaado, ayagana u baabi'iyo. Arrintaasi aad bay u badan tahay. Waxaad og tihiin dawooyinka dhacay iyo kuwa aan tayada lahayn ee beenta ah sida magaalada loogu faafinahayo oo loo keenahayo, wax koontarooli karana aan la arag, kuwii damca inay koontaroolaan inta la laaluusho la socodsiinahayo. Cuquubada ka dhalatay abaaraha aan arkayno oo taagan qayb ka mida weeyaan dembigaas annagu aan gelayno. Shiddatilma'uuna waxa weeyaan sicir barar hadduu dhaco, waad arkaysaan maalin walba waxaa lagu macaamilahayaa un doolarkii, shilinkii Soomaaliga ahaa iyo wixii yaryarka ah meeshiiba ka baxeen, sicir bararkii baa sidii u taagan. Waad arkaysaan jawri sultaani calayhim, dad maamul ah oo madax xil qabanahaya oo midba mid bedelahayo oo mid wax soo kordhinaya aan la arag, ee mid waliba waxa weeyaan inuu wax dumiye qayb u ka noqonahayo. Waa cuquubadaas aan gelayno ayaa asal u ah, waa in la ogaado.